Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka madasha wadatashiga qaranka oo ay kasoo qeyb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Faahfaahinta warkaas waxay noo haysaa Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta.
Shirkani ka dhacay xarunta Xalane oo looga hadlayay sida ay u qabsoomi karto doorasho 2016-ka oo ka dhacda dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Nicholas Kay, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka, isagoona ka hadlay sida ay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin dowladnimada iyo qaabka lagu gaari karo doorasho 2016-ka. Shirka ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Annaga iyo beesha caalamka aan kaga hadalno arrimaha Soomaaliya, meesha ay marayaan, wax loo baahan yahay in horey lagu socodsiiyo iyo sida labadeena aan uga wada qayb qaadan karno in arrinta tan aan ka dhigno arrin meesha dhasha. Runtii waxaa maanta noqotay shirkii toddobaad ee HLF-ka, kaasoo looga hadlayay runtii arrimo badan oo aan ku taabanay arrimaha siyaasadeed ee dalka marayo, arrimaha amni, dhaqaalaha iyo sida kaleeto iyo sida qorshayaasha horumarka Soomaaliya loo sameyn lahaa. Dadku runtii dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee annaga dowladda federaalka, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, aniga shakhsiyad ahaan, wasiirada iyo madaxdii dowlad goboleedyada ay ka wada qayb galaan. Runtii shirka ugu horreeyu ahaa, waana ku faraxsannahay. Maanta waxay ka dambaysa waxaa muuqata Soomaaliya inay isku imaanayso, ay hal mid ka noqon rabto runtii sidii dalkan laisugu keeni lahaa looguna gudbi lahaa 2016-ka. Arrimaha haddaan kusoo qaato siyaasadda, waxaa looga hadlay madasha wadatashiga ee 2016-ka doorashada habka loo sameyn doono iyo sida waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa laga hadlay arrimaha dhisidda dowlad goboleedyada, meeshay marayaan iyo hadda midka harsan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee iyadana aan rajeynayno dhaqsada in la bilaabo, in lasoo gabagabeeyana inta aynan gaarin HLF-ka soo socda ee ka dhici doona February waddanka Turkiga haddii la yidhahdo. Runtii waxaan uga hadalnay dib u eegista dastuurka iyo meeshay marayso iyo waxyaaba loo baahan yahay in la dhammaystiro. Arrimaha amniga waxaa laga hadlay arrinta guulooda plan ee ah ciidanka runtii laysku dhafayo ee hadda la rabo inuu base u noqdo ama aasaas u noqdo runtii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inay maanta ka hortagaan xaaladaha amni ee dalka ka jira. Waxaan taabanay oo ayaguna aan ka hadalnay arrimaha dhaqaale iyo habka maareynta maaliyadda. Ogsoontii dalka kan wuxuu ahaan jiray dal unitary system ah, hal system yani aanan ahayn federal. Waxaan ka hadalnay habka maaliyadda loo maareeyo nidaamka federaalka iyo sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda ay isugu filnaan lahayd.
Zeynab Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, Muqdisho.